Jiray mid sidaa oo kale loo tilmaamo. Waxaad arkaysaa wiil meesha dabadu ka kala jeexan tahay surweelka geeyey oo baridiisa labadii doolood meeshay ka idibilmaan ay muuqato, surweelkuna dhulka xaabayo oo hadba ku joogsanayo, socodkana hitaq hataq hataq u soconaya. Waxaas waxaynu dhulkeenni ka niqiin ma ahayn. Ninku waatuu dhexda ka xiran jiray surweel. Marka taa waxa weeye wuxuu ka arkay dhowr qof oo haddee duurkan iska galayo, suuq jooga, iyagu homeless ay kuwa yidhaaheen, innagu suuq joog baynu dhanaan, waa dadka aan guryaha lahayn, buu ka arkay wiilkii. Marka wiilkii hadduu mar kuwaa la saaxiibay oo kuwii sidaa u galayna joogaan dhulka oo maskaxdii ka dilay ama ka cunay, isagii liitayna uu ka qaatay shaxankiisii iyo cadaabtii, haddii wiilkii ina ka tegiyey isaga naftiisii saasaa dhibaatadaasaa ina ka haysatay. Waana dee ilmaheenni, isagoo u garanaya diinteennii, isagoo la baray qur-aankii, isagoo eedaabtii yaqaan, isagoo waalidkii joogo ayuu goortu halka tegay. Yani waxaa la yidhi waa freedom, oo macnaha waa istikhyaar buu leeyahay wiilku. Marka diinteennuna ma aha istikhyaare, waxa xun iyo waxa san ayay kala saadhaa. Marka qofka islaamka ahi waxa xun istikhyaar uma le, uma le istikhyaar. Ilaahay jidkaasuu sameeyey oo istikhyaar uma lahaa, waxa xun uma lihin. Sidaa darteed ayaan waxaan leeyahay dadku ha u noqdo diinta Ilaahay iyo sunnada nebiga. Waxaan leenahay aynu ku noqonno dhaqankeennii wanaagsanaa, inta wanaagsan aynu ka qaadano. Culimada iyo qur-aanka iyo sunnada iyo masaajidka culimadu maalin walba muxaadarooyinka iyo nidaamka ay inala daba joogto oo akhriyayso ha la qaato, oo markaas iyagaa ina hagaya. Ilaahay wuxuu inoo ku sameeyey dariiqaas inuu ina hago oo isaga aynu ku soconno. Marka Ilaahayna markaa inuu ku kaalmeeyo oo isagu qofkii dariiqaa mara uu raalli ka noqdo oo uusan qofkaasu marna hoogaynin ee wanaagsanaanayo, hadduu yahay mid guursaday, hadduu yahay mid ganacsada, hadduu yahay mid geedi ah, hadduu yahay mid jiran, hadduu yahay mid bedqaba, hadduu yahay mid xoololeeya, hadduu yahay mid madaxa, intaba qof kasta, mid yar iyo mid weyn, haween iyo rag, mid kastaba Ilaahay dariiqaa ka raaca ayuu la jiraa. Isagaana ana abuurtaan addoonkiisii nahay, isagaana inoo sameeyey dariiqa, mid ka fiican la helayaana ma jiro. Sidaa darteed ayaan waxaan leenahay haweenku asluubtoodii hore iyo tii ay ku darsadaan oo wanaagsanoo hadda dee jalbaab iyo dhar kafaayaha leelay ha qaateen, hana ka dambeeyeen ninkooda iyo carruurtooda iyo dhaqankooda iyo reerkooda. Ragguna ha dhowro sidii Ilaahay yidhi isxaan sameeya la yidhi, oo maaragtay hagaagsada oo u sabra. Waa dhib leeyihiinoo u sabra layna yidhi. Ragguna ha ugu sabro, ilaa waa beer eh, oo ha wanaajiyeen oo ha u shaqeeyeen iyagu, oo ha kafaaya ha ka dhigeen, oo waxay doonayaan iyo siday yihiin, hadday tahay cilmiyan iyo hadday tahay calafba, ha ku ekaado ninku haweentiisa iyo carruurtiisa si ay u barbaaraan oo ay ugu shaqeeyaan oo ay u dhaxlaan oo kuwa dambe iyaguna u gaarsiiyaan wanaagga. Laakiin haddeer haddii markaanba haddaynu durba ka leexanay nidaamkeeni iyo diintii, haddii ilmahaynu dhalaana maxay sugayaan? Markaa waa dhibaato weyn bay keenayaan oo hadda way kasii leexanayaan. Marka waxay noqonaysaa inaynu sii dhunno. Marka yaan la dhumin, ilmaha ha la barbaariyo. Ilmihii guri fiican ku barbaara ama xaggoo markaynu joognay Soomaaliya kusoo barbaarayo, guri fiican iyo reer fiican kusoo barbaaray, halakana way ku wanaagsan yihiin. Kuwii halakan lagu barbaarshaana way fiicnaanayaan. Marka waxaan leenahay mar kastaba Ha lagu barbaarsho dhaqankeenna iyo diinteenna Islaamka, halagu iyo kitaabkeenna iyo Qur-aanka iyo sunnada ha lagu hoggaansho oo ha la baro ilmaha. Innaguna aan baranno, Ilaahayna ha loo noqdo. Taasaynu ku helaynaa waxyaalaha aada wanaagsan, waxaynu doonayno iyadaan ku gaaraynaa. Ye wax kale oo dhalanteeda ama aan meel gaaraynin yaan aynaan durba dhibsanoo ku yaacin. Ee qofku wax diintu wayna xakamaysaa, waa xakame, waa waxa ina cesha oo la xusuusto markaad gefto inaad Ilaahay u noqoto, markii aad dhibaatooto. Ma aha in markaad jirato keliya aad Ilaah xasuusato, ee waxa weeye mar kasta meelaad joogtidba in Ilaahay aada xusuusato waa lagama maarmaan. Waa jidka Ilaahay, waa waxa aad ku wanaagsanaanaysid ama ku tanaadaysid weeye. Inta dambe waxaan ku ekaynaynaa sidaas iyo dardaarankaas aan u farayno dadka halka soo galay iyaga oo ilmo yaryara iyo dadka ku dhashay iyo dadkeennii oo qaarkii halmaamay oo uu ka abaajiyey afkoodii ama dhaqankoodii uu ka abaajiyey. Marka sidaa darteed yaa dhaqankiina ka abaajiyin iyo diinteenni iyo wanaageennii. Intaasaan kusoo koobaynaa. Inta dambena waqtiyaasha dambe ayaan gadaal kaga nudi doonaa ama kaga kabi doonaa hadba kii loo yaqaan. Intaas iyo nabadgeliyo. Barnaamijkan oo dhammaan qofkii doonaya dadka Soomaalida bardu waxaa uu ku habsan yahay aanun u sheegnay waa dadka Soomaalida. Marka qofkii doonaya inuu daawado wuxuu ka daawan karaa bartamaha website-ka .com.